Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Falamaa jahazahum bijahaazihim, markuu u diyaariyey rarkoodii, jacala wuxuu yeelay siqaayata beegii fii raxli akhiihi, weelkii walaalkiis ayuu dhexgeliyey beegii wax ku beegayey. Uma intaas ka gadaal adana waxaa aadamay oo dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqaya. Muxuu yidhi? Ayatuha alciiru, ay ayuha almusaafiruuna, kuwaan musaafiriinta ahow, innakum adinku la saariquuna, tuuga ayaa tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu ayagoo soo qaabileen, calayhim qoladii u yeeraysay korkooda ayay soo qaabileen. Maxay yidhaahdeen? Maadaa maxay baad tafqiduuna raadinaysaan? War maxaa idinka dhumay? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nafqidu waxaan raadinaynaa siwaaca almaliki, beegii boqorka. Waliman ruuxii jaa'a la yimaada bihi beeggaasi, waa baadifur baa la yidhaahdaa, ximlu baciirin, rati rarkiis buu leeyahay. Wa ana aniga ayaana bihi arrintaasi zaciimun u kafaala qaadahayo ahay oo damaano uga ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi allaan ku dhaaranaye, laqad calimtum waad og tihiin, maa ji'naa umaanaan imaanin linufsida inaan fasahaadinno fil ardi dhulka, wamaa kunnaa mana nihin saariqiina kuwa waxaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen, famaa qoladii baa odhanaysa kale Yuusuf iyo dadkii la joogay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, famaa jazaa'uhu abaalkiisu waa maxay, in kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been sheegaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, jazaa'uhu abaalkiisu, xukunkii bay ridayaan markan, man cidda weeye walaalihiis weeye, man cidda weeye wujida laga helo fii raxlihi, raxligiisa laga dhex helo, cidda weelkiisa iyo alaabtuu wato saaca meliga laga dhex helo, fa huwa kaasaa jazaa'uhu abaalkiisa ah, oo kaas baad qaadanaysaa ee la reebanayaa. Kadaalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina, kuwa dulmifalayaasha ah saasaan ku abaalmarinaa. Fa bada'a wuu bilaabay Yuusuf biawciyatihim weelashoodii qabla wicaa'ihi, weelka walaalkiis intuusan baarinin ayuu weelashoodii bilaabay oo weelashoodii baaray. Uma intaas ka gadaal istakhrajahaa waa ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, weelkii walaalkiis. Markii kuweedii laga soo waayey buu kii walaalkiis ka soo saaray. Kadaalika sidaasaan kidnaa ugu dabarnay liyuusufa Yuusuf. Kidna marka dhagar ma ahane, waa dabarid wanaagsano alla uu u dabaray subxaanahu wa tacaala. Maa kaana ma uusan ahaanin liya'khuda mid ku qaadanaya akhaahu walaalkiis fii diini almaliki, boqorka diintiisii kuma uusan qaadanaynin. Ee diintuu ku qaatay maxay tahay? Waa diintii Yacquub iyo Ibraahim. Sababtoo ah war muxuu yahay qofkii laga helo tuug noqdo alaabtiisa laga hela maxay tahay buu yidhi. Hadda xukunkii bay sheegeen. Kadaalika sidaasaan kidnaa ugu dabarnay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana ma uusan ahaan liya'khuda mid ku qaata akhaahu walaalkiis fii diini almaliki, boqorkii waddanka ugu sarreeyey diintiisii kuma uusan qaadanin, ilaa an yashaa Allahu, inuu Alla doono ma ahane. Alla muxuu doonayey hadda inuu maaragtay diintii Yacquub ku qaatay ayuu Alla doonayey. Narfacu waanu kor qaadaynaa darajaatin, darajooyin baan u kor qaadaynaa man nashaau ciddaan doonno. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmile waxaa ka sarreeya caliimun, mid caliim ahoo Ilaahay baa hadda maaragtay kasii cilmi badan oo cilmigiisu xagga Alluu ku dhammaada. Mid kastoo cilmilana mid kale kasii cilmi maaragtay badan oo kasii sarreeya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, in yasriq hadduu xaday Banyaamiin, haddii maantayta uu xaday, faqad xaqiiqee saraqa waxaa horay waxa u xaday akhun walaal lahu oo asaga u sugnaaday min qablu horay. Yuusuf bay sheegayaan, Yuusuf oo yar baa horay wax u xaday, inagii qisada suuradda bilowgeeda kasoo sheekeynaynay. Fa asarahaa waa qarsaday Yuusufu Yuusuf fii nafsihi, naftiisa ayuu ku qarsaday, walam yubdihaa uma uusan muujinin lahum ayaga. Muxuu marka naftiisa ku qarsaday? Waa hadalkan. Qaala wuxuu yidhi, antum adinka ayaa sharun shar badan makaanan Xagga makaanka iyo booska. Wallahi adinka shar badan, Yuusuf iyo walaalkiisna ka shar badan. Wallahu alle aclamu waa ogyahay bimaa shayga tasifuuna aad ku sifaynaysaan Yuusuf, alle waa ogyahay.
Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiizu, boqorow, inna lahu wiilkaani wuxuu leeyahay aad qaadatay aban, aabbe ayuu leeyahay, shaykhan oday ah, kabiiran oo weyn, aabbe weyn buu leeyahay oo aanan xamili karinin inuu ka tago oo waayo. Hadduu wiilkan waayo wuu dhibtoonayaa, oo mid horay buu horay u waayey. Fakhud marka qaado, axadanaa mid annaga naga mid ah, makaanahu booskiisa geli, tobankeennaan kale mid ka qaado, kani waa kii noogu daraayo odagu u jeclaa. Innaa annagu naraaka waxaan kuu aragnaa min almuxsiniina samafalayaasha inaad ka mid tahay baan u aragnaaye, noo naxariiso maantayto, arrin adag baana haysatee noo naxariiso, annagana noo naxariiso, aabbihiisna u naxo, u naxariiso oo booskiisa mid kale ku bedel.